Fahad Yaasiin oo ahaa nusdambeedka dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa hogaamiyaha Jabuuti ku eedeeyey inuu yahay ciil walaal.
Waa saxan yahay. Soomaaliya mid kamid a dhibaatada
Yaa kuu sheegay mucaaradka Jabuuti inaad dhegeysato oo aad halkan dadka
Aduu hadda in Garow shiri wax ka socda, ma Farmaajo la joogto, ma Dani baa la joogto? Yaa kuu sheegay?
Anu wariyaan.
Muhiimadda anu maxaa weliba ajaaniba firkustaan iyo balaaya aad iyo aad.
Laakiin haddii dadka deegaanka Muqdisho aad ka soo jeedo uu la xiriiro sooma Dadka deegaanka Muqdisho Xildhibaan.
Yo, Ismaaciil Cumar Geelle waa kansar weeye, yah. Xid maana nin gabadhiisa guursan. Managa gabadhiisa la qabna.
Xildhibaan Saadiq John.
Saadiq John baa gabar waa la isku guursan jira, wax maaha.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Barnaamijkan gaarka ah waxaynu ku falanqeynaynaa hadal uu bartiisa Facebooka kusoo daabacay hogaamiyihii hore ee Nabad iyo Nolol ee haatan jooga magaalada Dowxa ee dalka Qatar. Hogaamiyahan ayaa waxa uu cod dheer ku taageeray gogashii uu fidiyey hogaamiyaha Soomaaliyeed ee maamul goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaanuu sheegay in laga qayb galo gogashaasi inay tahay muhiim, Soomaaliya inay fursad u tahay. Barnaamijku intu socdo, daawadayaal, waxaa si wada jira oo falanqeynna aniga iyo Catoosh. Daawasho wanaagsan. Catoosow, aad baan kaa mahadnaqayaa run ahaantii. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dabcan lagu yaqaano waraaqaha wiiftada ah ee Facebookiisa kusoo baahiyo, waxa uu sheegay in gogashaasi ay tahay gogol Soomaalinimo, muhiimna tahay siyaasiyiinta Soomaalida ka qayb galaan. Ma halkaa dadka Soomaalida waxay isweydiinayaan, ma isku soo dhawaasho Deni iyo dhex maray Farmaajo jira? Maxaa isbedelay?
Nin waa mahadsan tahay. Waxaan horta siyaasad waay, siyaasadana saaxiib joogtaa malaha.
Ee dan joogtaa ay leedahay.
Dan joogtaa ay leedahay. Waxaa laga yaabaa inaa aragto dad shalay cadow isku ahaa oo maanta saaxiib ah. Waana iska caddahay, shalay Farmaajo iyo Dani laisma tusi karin. Shalay Xasan Sheekh iyo Dani saaxiib bay ahaayeen. Maanta Xasan Sheekh iyo Dani laisma tusi karo. Maxaa waxaas iska dana waay siyaasiyiinta Soomaalidana hadalkaa siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laakiin dan joogtay leedahay, hadal qaldan waayo, totally xaaraan ah. It means yani weeba cadeeyeenba, noomaysan qarnin in dantooda mar walba ay u caddahay keliya, saaxiibtinimo xitaa aysan aqoon. Siyaasaddu dan ma ahan ee siyaasaddu waa adeeg waaye dhismaha dowladnimada ee dalkan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed maanta ma jiro hal shay oo isku raacsan yihiin dhammaantood macnaha.
Miyaanay ka midaysna midnimada Soomaaliya siyaasiyiinta Soomaalida? Hadda Damaca Etoobiya dadku markay arkayeen, dhammaan siyaasiyiinta Soomaalidu meel cad bay ka istaageen, siyaasi iyo shacab, laakiin ma wax kale oo qarsoonaad leedahay?
Totally ma jirto. Waa beentood. Siyaasiyiinta dhan kamaysan wada hadal. Tusaale, markuu doorasho uu jiro, fiiri doorashada hadda lasoo dhaafay, niman waxaa jira la yidhaha Golaha Midowga Musharaxiinta, Hotel Jazeera Muqdisho ku yaalla degnaayeen. 6 bilood ka badan halkaa degnaayeen, maalin kasta warqaday soo saari jireen. Dad isku xiran oo la yaqaano oo tiim ah oo wada socday ahaayeen. Maanta adigu ma aragtay siyaasiyiin mucaarad isku sheegaya oo inta meel isugu yimid shiray, mucaaradka haddaan nahay iyadoo qofna naga maqnayn, annaga dowladeena aan garab taagannahay, Itoobiyana waa kasoo horjeedna ayagoo dhaay maaragtay.
Laakiin maxaa looga baahan yahay?
Iyadaaba dalkan waxay ku leedahay jawaasiis Soomaalida ah 70% ama 80% waxaa laga soo helayaa rag jawaasiis ah oo Itoobiya Aad iyo aad.
oo siyaasiyiin ah. oo Etoobiya u kala qaada.
Marka niyow siyaasi Soomaali ah wuuba noo cadeeyey, waxay yidhaha annaga danteen Xasan iyo Dani maanta dantooda isku haystaan, dan Soomaali iskuma haystaan. Farmaajo iyo Dani maanta waxay isu keenaya waa dantooda, maana dan Soomaali isuma keenayso.
Shirkaas aan usoo noqono. Hogaamiyaha maamul goboleedka Soomaalida Puntland waa uu hadlay xalay toole. Waxa uu sheegay inuu gogol siyaasadeed dhigay.
Aad iyo aad.
Gogosha siyaasadeed lama garanayo ujeedada rasmiga ah ka dambeysa, dadku way isweydiinayaan. Saciid Cabdulaahi Deni oo la ogaa yacni khasaaraha uu galay dhankii doorashada 2021-kii, maxay la macno tahay dabcan inuu yidhaaho gogol Soomaaliyeed baan dhigaya? Ma Soomaalinima mise dan kalea ku jirta oo Saciid leeyahay?
Niyow kuma dambaabi karno oo anaga qalbigiisa kuma jirno Dani, laakiin dabcan waxaan filayaa Dani intuusan horta gogol dhigin, Dani iyo Xasan Sheikha hortiisa haysta. Dani iyo Xasan Sheikh labadooda horta ha heshiiyaano. Maalinkaa kadib ha yidhaahdaan gogol aan dhigaynaa, siyaasiyiinta kale aan raadinaynaa, Soomaalida kale aan isku raadinaynaa. Laakiin Dani oo Xasan aan la heshiin iyo Xasan oo Dani aan la heshiin, Yani heshiis kale maba soo socdaba.
Waxa socon maaya. Arrimaha hortibinta u leh ee la sheegay waxa kow ka ah arrimaha dastuurka kale. Dastuurka dastuurka su-aasha dadka Soomaalida isweydiinaya waxa weeye, dastuurka Soomaaliya maxaa Puntland daba dhigay?
Waa wax dan ah. Fiiri, gogosha dhan waxa looga hadlaya waxay tahaba. Puntland keliya ma ah.
Laakiin maamulada kale ee Soomaalida ee jira, hadday noqoto kuwa waqooyi ka jira iyo hadday kuwa koonfur ka jira noqoto, cid sida Puntland ugu taaganta dastuurka ugu taagan ma jirto.
Aad iyo aad.
Dadku waxay isweydiinayaan waxaan gaarka ah ee tusaale ahaan madaxweynayaasha soo maray Puntland oo dhan waan garanaa, Faroole ilaa Deni, dhammaantood waxay si isku mid ah ka siman yihiin dastuurka hala ilaaliyo.
Aad iyo aad.
Maxay tahay?
Waxaa jira farqi u dhexeeya Puntland iyo steedyada kale. Farqigaasna wuxuu yahay nimankan Puntland jooga mar kastoo hami waxaa ku jira federaalka. Nimanka steedyada kale jooga hami waxaa ku jira kursigaan see kusii jooga ama see kusoo laabtaa. Ma fahamtid?
Oo waa loo kala baad leedahay.
Siciid Cabdulaahi Deni Hamigii fiir, doorashada lasoo dhaaf madaxweyne u tartama ogey. Nin kale oo isteed oo haysto tartama arag.
Maya.
Maad arag. Puntland mar kasto yani way ka hami weyn tahay sidii saxda, waana raganimo dee ayagaa isgaarsiiyey. Waa lagu amanaya. Nimankan isteedyada kala jooga ayagu waxay doonayaan waxay tahay kursigan madaxweynaha naga badan. Lafta Gareen daraad muxuu ka yiri doorashadii Xale Masaar?
Caleema Saar.
War annaha laysoo celiyu yiri.
War cad ah.
Yes.
War cad ah.
Waa khudbadiisa daawatay.
Way.
Aniga wuxuu sida dan in laysoo celiyaa reer Koonfur Galbeed intaasaa ka badan.
Intaasaa ka badan. Ma lahan kale Ma lahan.
Qorqoor inuu soo laabto ka badan. Axmed Madoobe 10 sano uu joogaa iyo ka badan Jubbaland, inuu meeshiisa joogaa ka badan. Cali Guudlaawe Hirshabelle ka badan. Siciid Deni Puntland kama badna. Wuxuu doonayaa inuu madaxweyne federaal noqdo ama prime minister.
Federaal buu socdaa. Federaal socdaa. Laakiin dadka Soomaalida waxay isweydiinayaan, ma wax kalaa ku qarsoon?
Farqigu waa Ah, no.
Tani waa inta caadiga ah, qof kasta fahmi karo.
Waxa ku qarsoonaa waxay tahay dastuurka hadda Xasan Sheekh uu furay. Dastuurkuna dee waa wax dowladda federaalka oo qarannimada Soomaaliya wax saameynaya. Hadda Xasan Sheekh haddii suu doono uu ka yeesho, hamiga Dani ee federaalka dhimanaya. Dani maanta waxay isku fiiri, Farmaajo muxuu yidhi? Aniga Dani gooshow dhigaa soo dhaweynaya, sooma dhihin?
Waana ka qayb gelaya.
Maanta waxaa isku dana Farmaajo iyo Dani isku dan waay, sababta kursigaasay wada rabaan. Kursi Xasan Sheekh ku fadhiyo bay wada rabaan. Dastuurka suu Xasan Sheekh raba hadduu ka yeesho, raggaa hamigooda dhimanaya macnaha. Saasay u arkaan.
Badanaa waxaa dhacda kulamo ay isku arkayaan tusaalaha madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxyaabaha kale haddana dadka Soomaalida isweydiinaya waxa weeye, maxay tahay Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Puntland markasta waxay ku tiraabaan waa in laga qaybgeliyaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya?
Aad iyo aad.
Catosh, maxay tahay sababta ay uga qaybgeli karaan wadahadallada haddii sida ay Deni iyo Faroole iyo Cabduuli Gaasba qabaan loo aqbalo? Roodhka ay ku yeelanayaan ama waddada ay ku yeelan karaan maxay tahay?
Waa dulmi. Laba dulmi horta meesha taala. Puntland inay tira wadahadalladaas ka qayb galan waa dulmi. Waxay ka gasho meesha ma jirto. Oo Somaliland iyo waxa wada hadlaya waa Soomaaliya. Isteedadaasay la mid tahay iyadoo anaga la qaybgeliya macnaha waa macnaha isqaadqaad, waa qalad waa.
Maadaama nahay hooyadii federaalka Soomaaliya, waxaan xaq u leenahay, maadaama nahay hooyadii federaalka, maxay tahay waxaan lagu diidaya masiirka ummadda Soomaalida aan jaangoyno oo aanu Hargeysa iyo Xamar markay wada hadlayaan aanu ka qayb noqono, aan ka dhexdhexaadino wixii lagu hadlayo?
Hooyo federaal hadday tahay Nin meesha laba dulmi ku jirta ku sheegay. Puntland inaysan tira waa dulmi cad horta. Wada hadalladaasna waa dulmi. Ayagna dulmi ah. Madaxweyne Soomaali ah oo maanta Somaliland dhihi kara waa idin ictiraaf ma jiro. Madaxweyne Somaliland ah oo inta yimaado dhihi kara annagana Soomaaliya ku biiraynaa Isna ma jiro.
Ma jirto.
Waa la wada hadlayaa, waa waqti lumin iyo lacag la luminayo iyo dad waqti laga luminayo. Ma garat? Laakiin sidii saxda ah Somaliland iyo Soomaaliya kiiskooda wada hadal laguma xallin karo.
Ficil kala.
Ficila u baahan tahay.
Okay, ficilku maxay tahay?
Laba mid waaye, laba mid. Waniyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya exactly anu soo aaminsanahay.
Waa maqlaysaan. Waa maqlaysaan daawadayaal, waa wiil dhalinyaro ah oo reer koonfur ah, fikirkiisa ayaan tixgelinaynaa.
Aniga saas aaminsanahay. Aad iyo aad. Ani waxaa aaminsanahay, dawaana kuu sheegay Soomaaliya wada hadal waxay ku imaanayaan. Waxaan aaminsanahay Somaliland in xaniyaheeda iyo xooggeeda ay isticmaalaan si Soomaaliya ay uga go'aan, ama Soomaaliya xooggeeda iyo xaniyaheeda inay isticmaasho si maxaa la dhahay Somaliland ay usoo laabato.
Markaa ma waxaad ku talinaysaa colaad iyo dagaal sokeeye, barbar iyo barakac baad ku talinaysaa?
Warniyahow fiiri, colaasuki waxa adduunka meela dhiig ku daadan, Maraykanka soo dowladda ugu weyn adduunka maaha? Ma free bay ku noqotay? Waa in la dhintaa, la dagaalamaa, dhiig waa inuu daataa si saxda ah.
Xalka aad adigu wadda ee dagaalka miyaan xalka dadka deegaanka Puntland ay ka dhoweyn oo ah yani inay qayb ka noqdaan ay fududeeyaan oo laba dhinac isu keenaan?
No, midaa jirta, midaa jirta, midaa Hal midaa jirta oo iskuma imaanaya. Nin dhihi kara Soomaaliya ku biiriyaan ma jiro, mid dhihi kara Somaliland goyna ma jiro. Hal midaa jirta. Ma ogi haddii koonfur ay midoobaan oo koonfureedku ay nabad noqdaan oo Al-Shabaab iyo balaayada iska saaraan oo siyaasad aan ay heshiiyaan ayagoo toosan, Soomaaliya hadday u tagaan waa macquul. Marka Somaliland in madax la arko, madaxweyne yidhaahdo waayaha bal waa ogolnahay Soomaalinimada. Laakiin sida maanta ay tahay wadahadal Somaliland kuma imaanayso. Waa isdaalin wey baasha wadahadal wax la yidhahdo xoog hadday meesha jirin saa lagu kala
Waa mahadsan tahay. Guntiga gabagabadii, qodobkii ugu dambeeyey, Soomaaliya waxaa soo maamulay hogaamiye ka horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la haatan Qatar buu ku sugan yahay waxyaabo badan oo jira awgood. Hogaamiyahaas Waayahay, caddayn ma haysaa?
Qatar waa meesha Soomaaliya laga dumiyo. Ya hogaamiyaasha argagixisada atam iyo mey raggii dhamaa waxay saldhig bay u tahay.
Haye, maxaa caddayn?
Tomorrow waxaa arki doontaa Calleeriya Axmed Deriimaad karata haddaysan niman Qatar fadhiya.
Fahad Yaasiin qudhiis uu jooga halkaas.
Waa siyaasiyiin way joogi karaan. Waxay Qatar bay ugula soo dhacday xanaaqa uu qabay.
Fahad Yaasiin oo ahaa mustambeedka dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa hogaamiyaha Jabuuti ku eedeeyey inuu yahay ciil walaal.
Waa saxan yahay. Soomaaliya mid ka mid a dhibaatadii kansarka haysta Ismaaciil Cumar Geelle waay. Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti buu naga jecel yahay annaga. Jabuuti meeqa sano u talinayaa?
20 sano.
20 sano u haystaa Jabuuti. Waa nin odaya, xaaladda aragti daada aragtu ku sugan yahay.
Jabuuti wuxuu ka dhigay meel qoyskiisa.
Miyaanu Jabuuti horumar gaarsiin? Miyaanu Jabuuti horumar gaarsiin?
Wuxuu horumar gaarsiin malahan aanu Jabuuti baa ogey.
Oo wadooyin u sameynin. Haye. Adigu Jabuuti ma tagtay?
Qoyskiisa, listen.
Adigu Jabuuti ma tagtay?
Qoyskiisa Jabuuti ma tagin.
Yaa kuu sheegay mucaaradka Jabuuti inaad dhegeysato oo aad halkan dadka
Aduu hadda in Garow shiri wax ka socda, ma Farmaajo la joogto, ma Dani baa la joogto, yaa kuu sheegay?
Anu wariyaan.
Muhiimadda anu maxaa?
Way, haye.
Jabuuti ninkaa meel qoyskiisii, war iska daa qoyskiisii, gabdhihiisii raggii qabay baa u taliya. Jabuuti wax ka ah.
Oo gabdhihiisa ragga qabaa
gabdhihiisa ragga weliba ajaaniba. Firkustaan iyo balaaya.
Firkustaan, hay.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii dadka deegaanka Muqdisho aad ka soo jeedo wuu la xiriiro sooma?
Yow, Ismaaciil Cumar Geelle waa kansar weeye, yah.
Dadka deegaanka Muqdisho Xildhibaan.
Ciid maana nin gabadhiisa guursan. Managa gabadhiisa la qabna.
Xildhibaan Saadiq John.
Saadiq John baa gabar waa la isku guursan jira, wax maaha. Waxaa ogaataa Fahad waa ku raacsanaa Soomaaliya dhibaatada haysato waxaa ka mid ah Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu iska dhigaa mar kasta fiil hadda Ethiopia bad soo nuumayso. Meeshuu Soomaaliya la safan lahaa iyo wuxuu yidhi waa idin wada hadashiinaya.
Dadka Soomaalidu Ismaaciil Cumar Geelle haddaba uma yaqaanaan inuu cadow yahay ee waxay u yaqaanaan hiil walaal.
No, no, no. Inta wax Listen.
Dad dan gaara leh. Waxaa lagu leeyahay Fahad Yaasin wuu cadhaysan yahay, Jabuuti baa laga celiyey.
Fahad Eritrea soo Soomaali ma?
Fahad siyaasad Soomaali waxa kama galo.
Course siyaasad kama hadalba, soo Soomaali ma? Anigu soo Soomaali ma, aad ma iga saaraya?
Laakiin wuu cadhaysan yahay.
Maadaa iga saaray?
Wuu cadhaysan yahay Fahad.
Fahad iska daa, anigu soo Soomaali.
Aduu nin Soomaaliya tahay.
Intaasoo qof aa jira intuu fahamsan, intuu wax fahamsan, siyaasadda Soomaaliya fahamsan. Ismaaciil Cumar Geele dhibaatada Soomaaliya.
Way daawaday, haddii aad og tahay in hogaamiyaha Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay khatarta iyo kansarka siyaasadda Soomaaliya haya 30 sano, commentiga ayaad ku reebi doontaa hadalkaaga iyo wixii maskaxdaada ku jira. Laakiinse halkan waxaynu ka qiraynaa in ummadda Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelle ay u taqaano inuu yahay hil walaal.
Adiga wey, adiga wey, adiga wey.
laakiinse Dadka waxgaradka ah, siduu Cato sheegay, waxa u yaqaanaan cadow walaal iyo cilqabo walaal.
Dadka Siyaasadda Soomaaliya fahamsan, Ismaaciil Cumar Geele nin dalkiisa aan waxba tirin, annagu wanaag kama sugayno, ha ku ekaada Jabuutiisa.
Way, waa mahadsan tahay. Aad baan daawadayaal ku mahadnaqaya waqtigiina qaaliga ah ee aad Dhigaal News ku bixinaysaan daawashada. Waxaan idin ballan qaadaya mar kasta inaan halkan idinku soo gudbiyo xogo faahfaahsan oo la xiriira dhammaan siyaasadda geyga Soomaalida iyo caalamka inteeda kale. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan lamida, waxaad kaga tegaya channelka subscribe saara oo like-ta iyo share-ta hamogaana.